Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasaarada inta la socota, madaxda qarankee kale ee halkan joogta ee uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, taliyaasha ciidamada, howlwadeennada kale ee jooga ee qaranka halkan jooga, odayaasha, madax dhaqameedyada, salaadiinta, culimada, aqoon-yahanada, waxgaradka, ardayda qalinjabinaysa, waalidiinta, idaylkiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadle marka ugu horreysa halkan iskugu keenay ee inoo suurtogeliyey munaasibaddan qaaliga inaynu iskugu nimaadno. Waxaan in yar ka sheegayaa sanadkii 91-kii jaamacadda sidan u quruxda badan leh ee horeba u jiri jirtay iskuulkii Camuud, secondarygii iyo intermediakiiba halkan ay ahaayeen. Waxaan 91-kii nimi iyadoo iskuulkii dugsigii sare lagu leefoo la bililiqaystay oo iskuulka secondariga ah laba jiingadood ka maqan tahay baan imi meesha. Nimankii waashmaanadii ee ilaalinayey, Allah u naxariistay, wax kama noolan marinayaa. Hadday nool yihiinna Ilaahay cimriga u siyaadiyo, haddii ay dhinteenna Ilaahay u naxariistee. Waxaan ku yidhi labada jiingadood yaa ka qaaday? Waxay yidhaahdeen dabayshaa ka qaaday. Waxaan ku yidhi maxaa ka maqan dugsiga? Waxay yidhaahdeen generator iyuu ninkii maamulaha qaatay maanta oo magaalada la tegey. Waan ka daba tegey ninkii, waxaa la yidhi Xamar buu qabtay. Dib dambaysana runtii umaan adag. Maalintaa laga bilaabo wiigiiba mar baan iman jiray, iyagiina mishaar ma jirin, lacagi ma jirin, waxba ma jirin. Dadka iyo dadweynahan uga ururi jiray wax bishiisa ay ku noolaadaan. Iskuulku saasuu halkan horta ku soo gaadhay. Waxaa noo yimi 94-kii meelaha niman ka yimi Sacuudiga oo Xasan Cali Xaaji Cismaan iyo Cabdisalaan Ilburye bay ahaayeen. Waxay wadeen jaamacad baanu ka samaynaynaa meesha. Aniga riya ila ahayd markaa, waayo waxaan ahaa wasiirkii uga horreeyey ee tacliinta ee dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan wasiir ka noqday kalaasya saqafala, ardadoo ku fadhiisata qasacadaha canaboodhaha iyo rasaastu looxaantii ay ka dhamaatay ku fadhiista, oo kabuluketi nus jaajuura haystaa uu yahay nin kursi ku fadhiistay. Iyaan muxuu ahaa wasiir ka noqday. Anoo intaasi maskaxdeeda ka buuxdo iyay yidhahdeen jaamacad baanu samaynaynaa. Runtii riya ilaahay, alxamdulilah, Ilaahay waa kaa suurtogeliyey. Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Waxaan u ducaynayaa in alla intii hawsha iyada ah ama riyadaas inay rumowdo ka shaqaysay ee dibad joogtay ee guda joogtay ee maanta halkan inay muuqaalkaa yeelato jaamacaddani intii ku dadaashay yaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha idinku diiriyo. Waxaa kale sheegayaa halkan saddex madaxweyne ka baxay: Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Axmed Maxamed Silaayo, Daahir Rayaale. Intuba halkan iyay muxuu ahaa ku abtirsadaan oo Camuud bay ku abtirsadaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalalka kale ee Soomaalida inagu xiga aynu jaarka nahay, dad badan oo ka yimi halkan fadhiya, inay iyaguna dalalkooda ka noqdaan madax oy madaxweyneyaal ka noqdaan, oo Camuudi ay noqoto warshadii soo saaraysay madaxda dalalkan ay Soomaalidu degto oo dhan. Yaan Ilaahay iyagana uga baryayaa. Waxa kale een u sheegayaa nasiib wanaagsan inay heleen anigiyo madaxweynaha iyo markaanu iskuulladan ka baxnay. Anuu sheekh baan ka baxo, reer sheekh baan ahaa. Waxaanu cilmi u doonanay, udlub ilcilma walow kaana fi siin, China agteeda meel Kazakhstan la yidhaa, Kirgistan la yidhaa, Oo Shiinaha xadkeeda ku taalla yaanu cilmiga u doonannay. Idinkana qaar baa 2 kilomitir soo lugeeyey oo jaamacaddii halkan ugu taallo oo masterkii halkan ka qaadanaya. Ka ugu foge malaha China ay u tahay waxa weeye nimanka ka yimi, muxuu ahaa, dalkan aynu jaarkana ee Soomaaliya iyo halkan malaha China u tahay. Waa nasiib cinida aanay helin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo sii siyaadiyo. Waxaasoo dhan wax lagu gaadhay nabadgelyadaa lagu gaadhay, inuu nabadgelyada inoo siyaadiyo oo inoogu roonaado oo dalalkan jaarkeenna waxyaabaha ka soo socda Ilaahay iyagana ka qaboojiyo oo uu, muxuu ahaa, nabadgelya horumar lagu gaadhaa Ilaahay, muxuu ahaa, inoogu wado. Mar labaadka waxaan hambalyanayaa ardayda u soo dhabar adeegtay muddada intaa leeg ee ay inantu ka sheekeynaysa iminka, ee 7da sannadood ee ugu badan ee ay soo dadaaleen si ay himiladooda maanta u gaadhaan. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kalena hambalyeynaya waalidiinta anuu magacooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay Ilaahay tacabkiinama khasaariyo, Ilaahay awlaadda ha idin barakeeyo, Ilaahay iyaga ha ka dhigo kuwa dalkooda, dadkooda iyo idinkaba idin anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.